11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahan intaan inay gabadheeda ku jirto aniga farinjeer, isagana qol mukeyfle la geliyo. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in degdeg gabadhan cadaalad ay u hesho, farinjeer ay ku jirtaa.
Cadaaladii waa hore ayay dhimatay, sidaa horey idinkugu sheegay. Waxaa inala wadaagay maalinka uu ninkaa baxsaday in cadaaladii ay waa hore dhimatay. Hadalkii aan maalinkii idin dhahay soo maanta xaqiiqa ma, soo maanta xaqiiqa ma. 11 maalin ayay gabadhayda filinjeer ku jirtaa hawr aabaha aan cadaaladda la ahay. Nabad sugiddaa haysataa liiruu ninka maxay ku haysataa ayuu taagan yahay. Bal adigaan i daawanaya ka jawaab. Soo dhow daawada, marka koowaad muuqaalkaa meel fog gaarsiiye si loo arko cadaalad darrada heerka ay marayso. Waxaan kaa codsanayaa share-ta like tala dhex muuqaalkan. Haddii aan ku bilaabo, aabbahaani sidaa la wada socono wuxuu dhalaa, Allaha u naxariistay, gabadhii nolosha lagu gubay oo weliba saygeedii uu gubay, Lul Cabdicasiis. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Dembiilihii, gacan ku dhiiglihii oo dembigii qirtay, caddaynna lagu hayo, ayaa maanta oo lasoo qabtay, weliba anta baxsaday, ayaa maanta waxaa la leeyahay wuxuu ku jiraa guri qaboojiye leh. Hadduu Ilaahay kuu samdo, guri kayf leh ayuu ku jiraa, asuu lugaha isdul saartaa la leeyahay. Gabadhiina Allah u naxariistay, walaashay Lul Cabdicasiis, 11 maalin ayay filinjeer ku jirtaa, ayadoo hilibkeeda uusan ishayhaysan xataa. Bal cadaalad darrada meesha ay maraysa ka warram. Waxaan leeyahay madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Shiiqow, nagama dhiga yareed, waa naga dhiga badan tahay. Waa sax, dad haddii ay ka xaajoohayan way xaajoo karaan, laakiin tani xaajo ma taagna. Sida aad maqasho, wuxuu yidhi aabbahaani, wuxuu yidhi wax diya la yidhaahdo ma jiraan, diya qaadan mayno, wada hadal ma jiro, gabadhayde ninkaa waa laisla duugayaa. Waxaa kaliya oo ku qancay ayaa waxay tahay gabadhayda ninkaa waa diliyey in asigana la dilaa, oo waxa kaliya oo ku qancayna waa sida uu yidhi aabbaha Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ugu sarreeyey maanta dowladdan oo jirto. Nin kasta wuxuu mas-uul ka yahay wixii uu maaragtay dusha saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii laga taga dadka kaa hooseeyo, waxaad mas-uul ka taha Soomaali oo dhan meel allaala meesha ay joogto. Adigaa u dhaartay, adigaa kitaab gacanta u saaray. Maanta adigoo arkaya oo weliba halkii aad ku nooleed, magaaladii aad ku nooleed oo magaalada Muqdisho ahayd ay kugula nool yahay, oo aabbaha Soomaaliyeed miidiyaha maalin kasta ka hor hadlayo oo uu taagan yahay wax la yidhaahdo ma rabo haba yaraatee diyo oo kaliya waxaan ogolahay cadaalad uu taagan yahay. Madaxweyne, arrintaas soo farageli. Ninkaana waa in amarkaaga lagu toogtaa. Waddada kaliyahoo maanta bannaan waa in amarkaaga lagu toogtaa ninkaa, ilaa waddo kale ma banaano, waddo kale ma banaano. Madaxweyne, waxaan kaloo leeyahay dadka rabo inay gacan ku dhiiglahaas ay badbaadiyaan oo ay naf iyo maalba u huraan, war walaalayaalow, miyaadan ogeynina in ciqaab adduunyo, ciqaab aakhiro aad ka dhexli kartaan? Asigase miyaadan ogeynina in la toogto inay u fiican tahay? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannam." Qofkii qof muslim ah dilaa, kasna u dila, mutacamidan isagoo u qasdaya oo kas u dilo, abaalkiisa waxaa waaya jahanamo, weliba wuu ku waari doonaa, wuxuuna leeyahay cadaab aad u weyn. Waxaan leeyahay marka dadka noocaa rabo inay badbaadiyaan dadka noocaa ah, waa wax laga naxo, waana wax laga xumaado. Waxaan leeyahay walaashay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, ilaa weli waxay ku jirtaa filanjir. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cadaalad looga filaya. Aabbahaana wuxuu yiray hal la yidhaahdo yiri cadaalad ugu hor keeni maayo gabadhayda. Wuxuu yiri Allaha waaxidka ayaa cadaalad ka sugaysaa, maalin ayaana la hor istaagi doonaa Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa, waana xaqiiq. Marka koowaad waxay aabba leedahay oo weliba uusan shaki ku jirin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ninka ugu sarreeya dalka, sababtoo ah waa ulul amrigii maanta la rabay in la adeeco, waa ulul amrigii maanta la rabay inuu ummadda u kala gar qaado. Ninkaa lama rabo inuu shaki galga, laakiin markii laga tago mas-uuliyiinta ka hooseysa madaxweynuhu waa kuwa waa wada qarinayaan, laakiin waxaa la rabaa in amar madaxweyne ninkaa lagu toogto, amar madaxweyne in ninkaa lagu toogto ayaa la rabaa, waana sharci islaam, maaha wax uu madaxweynuhu ku dambaabayo. Waxaan leeyahay dowladayna meel allaale meesha ay joogto, dowladay kan idinkugu hooseeyo, jagada idinkugu hooseeya haya, kan idinkugu sarreeyo, waxaad ku dhaarateen kitaabka Alle, waxaadna u dhaarateen shacabka Soomaaliyeed. Awdase cadaaladii? Cadaaladii awde? In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Awda cadaalad? Cadaalad halkee jirtaa, walaalayaal?
Awda cadaaladda mugaa nin wax dilay oo kas u dilay oo si ka baxsan insaannimada u gubay oo xaaskiisa dilay, xataa weliba wajazaau sayi'atin sayi'atu in la gubo oo wuxuu geysta loo geystay xataa oo ay ku wanaagsanta xataa, sababtoo maantan adinkii waa dhoodhoobaysaa basaad qarqarinaysaan. Waxaan leeyahay meel alaalmahi joogaan shacabka Soomaaliyeed, waa wax laga xumaado. Aabbahana waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala ayaan cadaalad kaaga baryaynaa. Kulley cadaalad sooma muuqato, laakiin Allah ayaa wax walba awoode. Ilahi subxaana watacaala cadaalad ha ku siiyo. Aad iyo aad iyo aad umahadsantii daawadayaal. Bal adigaa i daawanayso, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee falcelinta igu reeb in muddo intaasoo maalin ah gacan ku dhiiglihii la leeyahay wuxuu ku jiraa guri mukaafile. Qaybta hoose ee falcelinta igu reeb sidaad u aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.